Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ee hore soo weeraray magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee waxaa loo dhigay casharo aysan ilaawin, waxaana la laayay dhammaan maleeshiyaadkii isku dayay in magaalada ay soo weeraraan.
Al-Shabaab waxaa ka adkaaday shacab iyo maamulkooda oo is aaminsan, ciidankooda iyo shacabkooda wada shaqaynaya ayaa looga adkaaday. Marka Al-Shabaab way u haliili waayeen markaas kabacdi, maadaama shacabkii qoftii ay soo agmaraan oo ay sheegayso in ay isku dayaan inay soo galaan magaalada, saas ayay uga quusteen. Waxaana arrintaas koosgareeyey shacabka iyo ciidanka oo wada shaqaynaya, wada xiriir leh.
Magaalada sheekooyinka dadka kama mid ahan dil iyo argagixisanimo. Dadku waxa ay u socdaan si xorriyad ah, waxayna u hadlaan si xor ah.
Waxay u wada shaqeeyaan si, maxaan ku iraahdaayey, hufan oo aad u qurux badan. Yacni, maxaan ku iraahdaayey, waad dareemi kartaayoo meeshaan colaado badan oo argagixisada lagula soo dagaalamay ayaa ka dhacay. Sidaas daraaddeed dad waxaa joogan laylisan oo aad u, maxaan ku iraahday, u dhiiran ama u firfircoon. Taas ayaa waxay sababtay, markii laba fiiriyo waxyaalihii ay soo mareen dadka reer Dhuusamareebeed, ayaa waxay kalliftay in shacabka reer Dhuusamareebeed iyo hay'adaha amnigu ay si toos u wada shaqeeyaan, oo kuwa ku shaqada leh oo, maxaan ku iraahdaayey, sida gaarka ay u qusayso iyo dadka shacabka ah sii indha dheer yihiin oo dadaalkoodu aad u sarreeya.
Maalin kasta iyo habeen walba shacabka ku nool caasimadda Galmudug waxay u taagan yihiin sugidda amniga. 95% amnigu wuu fiican yahay, wax dhibaatana kama taagna. Habeenkii 9 saac, 7 saac habeenimo ayaan ka dhalinyar ahaan ka soo tagnaa xaafinaheena, si nabadna anaga waa ku laabanaa.
Annagoo hadda shacabkii matalayna, waxaa shacabku uu markuu maamulku uu yimid oo uu ku soo dhoweeyey dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladdii federaalka oo iyaduna maamulka garab taagan ay meeshaan yimaadeen, waxay ku ballan qaadeen kuna tala galeen rag iyo dumarba inay miyiga iyo magaalo inta ka dhexayda habeen iyo maalinba inay amniga ay la sugaan, waxay arkaan oo khatarana ay ka soo digaan.
Waxaa jira iskaashi dhow oo ka dhexeeya dadka magaalada iyo hay'adaha ammaanka ka shaqeeya, taas oo sahashay in laga hortago falalka lidka ku ah amniga. Iskaashiga shacabka iyo hay'adaha ammaanka oo meel uga soo wada jeestay sugidda amnigu waxa ay suurtagal ka dhigtay in dadka Dhuusamareeb iyo inta badan degmooyinka Galmudug ay xasilooni iyo amni ku naaloodaan.
Amniga iyo xasiloonida maanta la haysto Ilaahay baa ku mahadsan, mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaadna dadaalka iyo daacadnimada ay ciidanka booliska ee amniga gudaha ay uga shaqeeyaan ayaa suurtogelisay. Waxaa kaloo suurtogelisay bulshada ama bulshadeenna shacabka Soomaaliyeed iyo booliska oo ay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aan ka shaqaynay inay isku soo dhowaadaan oo xiriir wanaagsan ay yeeshaan booliska iyo bulshadu, inay yeeshaan xiriir wanaagsan oo joogto ah. Markii aan booliiska ku wacyigelinnay bulshada inay si wanaagsan uga shaqeeyaan amnigooda iyo xiriirkooda iyo macaamilkooda inay wanaajiyaan, sidoo kale bulshadana markaan ka codsannay inay wada shaqayn wanaagsan nala sameeyaan oo ciidanka amniga gudaha ee booliska la shaqeeyaan, hadday dembi arkaan soo sheegaan, wixii dhibaato ku ah ay soo wargeliyaan ciidanka booliska, taasina way suurto gashay. Falilaahi alxamdu. Markaa waxaa timid istiqraar, in xasilooni ay timaaddo ayaa suurto gashay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.